Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku shaaciyey in uu saxiixay sharcigii lagu dalbanayay soo bandhigista Epstein Files oo shalay ay aqalka wakiiladu meel mariyeen, habeennimadii xalay ahaydna aqalka Senate-ku ay cod aqlabiyada sidoo kale ay ku meel mariyeen. Trump qoraalkiisaasi oo dheeraa muxuu ku sheegayaa ayaan idinla wadaagayaa. Trump sidoo kale waxa uu maantadii hore bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu doonayo xasuuqa ka socda dalka Suudaan in uu joojiyo. Uu sheegay arrintaasi inuu hadda ku dadaalayo sidii dagaalkaasi oo 2 sano ka badan socda uu u joojin lahaa. Waxa uu sidoo kale isla maanta ku dhawaaqay in uu soo bandhigay inaadee 28 qodob uu doonayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya in uu ku joojiyo. Trump waxa uu ku dadaalayaa sidii sanadka soo socda bilada Nobel Peace Prize-ka uu ku heli lahaa. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ogeyn arrinta Epstein Files in guud ahaan Maraykanka iyo caalamkaba ay qabsatay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay. Shalay waa tii aqalka wakiiladu ay cod aqlabiyada oo 427 xubnood ay ugu codeeyeen, hal xubin oo keliyana uu diiday. Senate-kuna waa isku wada raaceen oo boqolkooda xubnoodba waa u codeeyeen. Trump miiskiisa ayuu soo gaaray. Trumpna bartiisa Truth Socialka ayaa goordhow qoraal dheer oo 350 erey ka kooban uu ku soo qoray. Faankiisii meesha kama marna, laakiin waxa uu ku sheegay in sharcigii Epstein File uu saxiixay. Ma uusan soo bandhigin wax sawira ama xaflad ma jirin lagu saxiixaya, laakiin isaga ayaa bartiisa Truth Socialka ku sheegay. Trump isaga ayaa iska leh bartan, qofkuu rabuu ku caayaa, wuxuu rabuu soo qoraa. Hadda ka hor doorashooyinkii 2020-ka markuu dhahayo waa laga xaday, waa tii mar Twitterka laga xiray, mar Facebook laga xiray. Marka wuxuu yidhi, marka maxaaba meelahaasi oo idil lagaaga xirxiraya? Isaga ayaa wuxuu samaystay media u gaara oo bartan la yidhahdo Truth Social ayuu samaystay. Haddaba Trump qoraalkiisa muxuu ku bilaabay? Marka qoraalkan waa dheer yahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabihii uu ku soo qoray oo idil. Trump wuxuu leeyahay Jeffrey Epstein oo aniga wasaaraddii cadaaladda sanadkii 2019-ka aan xilligii waddanka aan madaxweyne ka ahaa ay dacwad ku soo ogto, dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin, uu leeyahay, 2019-kii. Ninkan waa xilligii lasoo xiray oo weliba xabsigana isku dhex dilay, walow hadda in la dilay iyo inuu isdilay weli arrintaasi aan la kala caddayn oo la leeyahay waa uu isdilay. Marka wuxuu leeyahay wasaaraddii cadaaladda oo aniga i hoos imaanaysay sanadkii 2019-ka iyada ayaa dacwad ku soo ogtay ninkan Jeffrey Epstein la yidhahdo, oo dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin. Wuxuuna ahaayuu leeyahay noloshiisa oo idil nin lacaga siiya xisbiga dimuqraadiga oo kumanaan dollar ayaa waxa uu siiyey siyaasiyiin dimuqraadiyiina, kuwaasi oo si qoto dheer xiriir ula lahaa ninkan. Islamarkaana waxaa ku jira qaar caan ah oo la yaqaano oo dimuqraadiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Bill Clinton, oo isagu waxa uu leeyahay 26 jeer ayaa diyaaradda Epstein uu ku safray. Bill Clinton ayuu ka wadaa. Waxauu sidoo kale leeyahay Larry Summers, wasiirkii maaliyadda ayuu ahaa xilligii uu Bill Clinton madaxweynaha ahaa. Larry Summersna waxa uu dhowaan iska casilay ninkan, maanta ayuu iska casilay. Emailadii hadda Arbacadii hore lasoo bandhigay ayaa ninkan uu ka dhex muuqanayay magaciisa. Marka maanta ayaa waxa uu iska casilay, sida uu leeyahay Larry Summers, in guddiyo fara badan uu ku jiray oo ka mid tahay jaamacadda Harvard oo jaamacad caana guddi uu ku jiray ayuu iska casilay, oo guddiga la yidhaahdo Sleazebaggano Political Activist. Sidoo kale Reid Hoffman wuxuu leeyahay ninka hadda marka guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ah oo isagana la yidhahdo Hakeem Jeffries oo New York laga soo doorto, oo isagu weydiistay, ayuu yidhi, in Jeffrey Epstein oo ololihiisa doorashada uu lacag ugu deeqo markii dacwadda lagu soo ogay kadib, ayaa waxaa sidoo kale ka mid uu leeyahay dadka lacagaha uu siiyey waxaa ka mid ah haweeney kale oo iyadana dimuqraadiga ah oo Congress ku jirta oo la yidhahdo Stacey Plaskett. Marka waxa uu leeyahay iyo kuwo kale oo badan barahabi waxaaba laga yaabaa, uu leeyahay, marka runta dimuqraadiyiinta la xiriirta iyo Jeffrey Epstein inay bannaanka usoo baxdo xiriirka ay lahaayeen dhammaan dhowaanna waa la shaacin doonaa oo bannaanka ayay usoo bixi doontaa. Markan ayuu ku sheegaya minka weliba far waaweyn ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay hadda ayaan saxeexay sharcigii lagu ogolaanayay ama lagu dalbanayay in lagu soo daayo dukumentiyadaasi Epstein Fileda. Qof walbow arrintaasi ogow, Ayuuna yiri. Marka Trump oo qoraalkiisa sii wata, qaybtan marka waa qaybtii uu isagu isku ammaanayay. Trump mar kastaba waa uu is ammaanaa wixii uu qabtay, ammaantiisu mar kastaba meesha kama rar. Soomaalidu waxay tiraa, "Ammaani afkaada kaagama horeyn." Wuxuu leeyahay, aniga ayaa weydiistay afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson iyo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune in sharcigaasi la meel mariyo. Labada aqalna waa iga aqbaleenoo waa la meel mariyey, maxaa yeelay aniga ayaa ka codsaday. Wuxuu leeyahay dhammaanba codadka lagu ansixiyey waxay ahaayeen codad unanimous ah oo la isku raacay, islamarkaana sharcigaasi uu ku meel maray. Aniga ayaana arrintaasi amarkaasi bixiyey, ayuu leeyahay. Waxuu leeyahay wasaaradda cadaaladdu horeyba waxay u soo bandhigtay, ayuu leeyahay, ilaa iyo 50,000 oo bog oo dukumentiyadaasi ka mid ah. Marka arrintaasina yaan la hilmaamin, ayuu leeyahay. Marka maamulkii Biden, waxau leeyahay, ma uusan samaynin oo hal bog oo ka mid ah Epstein files shaaca ma uusan ka qaadin, maxaa yeelay dimuqraadiyiinta ayaa xiriir la lahaa Epstein, waa sida isagu uu leeyahay Trump qoraalkiisa uu ku soo qoray. Waxau sidoo kale leeyahay weligood ma aysan ka hadlin arrintaasi Epstein. Waxau leeyahay dimuqraadiyiintu waxay isticmaaleen issue-ga ama arrinta la yidhaahdo Epsteinka, waxaana arrintan ay saameynaysaa xisbiga Dimuqraadiga in ka badan inta aysan saameynaynin xisbiga Republikaanka, sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Waxau leeyahay marka si la isugu dayo in dadka looga weeciyo guusha weyn ee xisbiga Republikaanka uu gaaray, oo ay ka mid yihiin guulaha waaweyn oo xisbiga Republikaanka uu gaaray, waxaana ka mid ah, ayuu leeyahay, sharcigii The Big Beautiful Bill-ka, canshuur dhaafkii la sameeyey, in xuduudihii awood loo yeelo ama xuduudihii aan xiray, in ciyaarihii dumarka laga saaray, haweenka, dadkan isbedelo transgenderka, waa arrimihuu ku faani jiray, inaan joojinay DEI oo Biden soo saaray, inaan joojinay inflationkii Trump oo Biden uu sababay, sidoo kale inaan joojinay, inaan hoos u dhignay, ayuu leeyahay, dhammaanba sicirka waxyaabaha quutul daruuriga, canshuur dhaafkii ugu ballaarnaa inaan samaynay taariikhda, sideed dagaalaan joojiyey, faankiisii Trump ayay ka mid tahay. Waxuu sidoo kale dib u dhis ayaan ku sameeyey militariga. Waxa uu ku soo daray, waxa aan meesha ka saarnay awoodihii dhinaca militariga ee Iiraan ayaan meesha ka saarnay, ayuu ku soo daray. Marka Trump isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay in trillions of dollars waddanka Maraykanka maalgashi hadda lagu samaynayo, waddankuna uu noqonayo midka hadda caalamka loogu xiiso badan yahay marka la eego meel kasta oo caalamka. Marka waxa uu leeyahay xitaa dimuqraadiyiinta waxaan gaarsiinay guuldarro aad u weyn dowladda xiritaankeedii dhowaan oo dimuqraadiyiinta mar kastaba uu ku eedeeyo. Wuxuu leeyahay sanado fara badan waddankeennan weyn waxa uu u adkaystay arrintii Russia, Russia, Ukraine, Ukraine oo Trump lagu eedeynayey doorashooyinkii 2016-ka in ay dalka Ruushku ay u xadeen, iyo sidoo kale arrintii sidoo kale Ukraine. Laba mar ayaa waxuu leeyahay arrintaasi golo joojin laygu soo sameeyo, in la isku dayo in xilka qaadis la igu sameeyo. Marka waxuu sidoo kale leeyahay xubno badan oo dimuqraadiyiina ayaa arrintaasi abuuray oo arrin musuq maasuqa ahayd. Marka dhammaanba waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabo aad u xun, islamarkaana waddankeenna kala qaybinaya. Marka waxa uu leeyahay waxayna ahaayeen waxyaabo la doonayo dadka in lagu marin habaabiyo loogana jeediye, ayuu leeyahay, guusha weyn ama shaqada weyn oo xisbiga Republikaanka uu qabtay. Marka waxuu leeyahay shaqada weyn oo xisbiga Republikaanka iyo maamulka Trump ay qabanayaan in dadka looga weeciyo ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi arrintan ugu dambeysay ee been abuurka oo Epstein fileska xisbiga Dimuqraadiga ayay dib ugu soo laaban doontaa. Marka waad ku mahadsan tihiin sida dareenka arrintan aad u siiseen. Make America Great Again waa uu kusoo gabagabeeyey. Ninka ninkii Trump ahaa waxuu leeyahay marka anigu sharcigii waan saxiixay, laakiin saamaynta aniga iyo xisbiga Republikaanka ay ku yeelan doonto waxaa ka badnaan doonta midda xisbiga Dimuqraadiga iyo mas-uuliyiintooda ay ku yeelan doonto. Wasaaradda cadaaladda marka hadda waxay haystaa muddo 30 maalmood ah inay ku soo bandhigaan. Marka waxa ay qarin doonaan magacyada dadka dhibanayaasha ah haddii ay jiraan dadkan hadda Trump toddobaadkii hore uu amro, Bill Clinton iyo Larry Summers iyo JP Morgan Chase bangigaasi iyo weliba Reid Hoffman ay ka mid yihiin, waxyaabo la xiriirana wasaaradda waa ay cadaaladdu way hayn doonta, maxaa yeelay dacwad ayaa ku socota. Marka inta badan dukumentiyada waa lasoo bandhigin doonaa. Wasiirka cadaaladdu maanta maray hadlaysay Pam Bondi waxay tiri sharcigu waxa uu nafaro waa samayn doonaa. Marka Trump qoraalkaasi dheer ayuu soo qoray maantadii hore. Sidoo kale waxaa jirtay in qoraal uu sheegay doonayo in xaaladda waddanka Suudaan inuu wax uga qabto uu Trump soo qoray. Waxa uu yidhi tacdiye aad u fara badan ayaa waxay ka dhacayaan waddanka Suudaan, waxaana uu noqday waddanka ugu qalalaasaha badan ciidda korkeeda. Wuxuu yidhi sidaasoo kale ma jirto wax humanitarian ah.
Oo bini'aadnimaha sida cuntada iyo dhaqaatiir oo tegaya, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, wax kasto. Marka madaxda wadamada Carabta iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan ninka sida aadkaa loo qadariyo ee dhaxalsugaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, oo hadda Maraykanka ka tegay, markaasi wuu baxay, waa kii shalay iyo maanta ku joogay booqasho Maraykanka. Marka wuu baxay, wuxuu leeyahay, oo hadda ka tegey Maraykanka ayaa wuxuu weydiistay, ayuu leeyahay, anigoo awoodeyda iyo galaangalkayga madaxtinimo isticmaalaya in aan xabajoojin deg deg ah aan ka sameeyo waddanka Suudaan. Arrintaasina waan qadarinaya, ayuu yidhi, maxaa yeelay waa waddankaasi waxa uu leeyahay ilbaxnimo iyo dhaqan aad u weyn, laakiin hadda xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa. Waxa uu sheegay sidoo kale, waxaan ahay qof arrintaasi wax ka qaban karo haddii gacan laygu siiyo oo wadamadan ay gacan igu siiyaan, sida waxa uu sheegay wadamada gobolka oo qaniga ah. Waxaana wadamadaasi uu sheegay haddii gacan ay igu siiyaan arrintan inay dhici karto. Waxaan ka wada shaqayn doonaa, ayuu yidhi, wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka oo laleeyahay labada dhinac dhinac ayayba hubeynaysaa, Masar iyo sidoo kale dhammaanba wadamada saaxiibka ah ee Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo dhibaatadan ama tacadiyadan ka socdo wadankaasi Suudaan iyo in la dejiyo wadanka Suudaan. Marka waad ku mahadsantihiin dareenkiina, ayuu yidhi Trump. Sidoo kale Suudaan waxa uu sheegay inuu doonayo in xaaladda ka jirto oo hadda 2 sano ka badan dagaalkaasi uu socdo oo la arkaya xasuuq fara badan oo la geysanayo inuu doonayo inuu soo gabagabeeyo. Maanta sidoo kale maamulka Trump waxa uu soo bandhigay qorshe 28 qodob ka kooban oo uu doonayo in dagaalka sidoo kalena isaguna 4 sano jirsaday ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka in wax laga qabto. 2022-kii ayuu bilaabnay sidaa ognahay, marka 4 sano ayuu hadda kusii dhow yahay. Isaguna waxau leeyahay waxaan doonaya arrintaasi waa ku adkaatay Trump, horey ayuu dhowr jeer isugu dayay inuu xaliyo, laakiin dhinaca Putin ayay ka suurageli waysay. Marka hadda qorshahaasi ayuu soo bandhigay 28 qodob ka kooban uu doonaya dagaalkaasi inuu xal uga gaaro. Wayna arki doonaa arrintaasina. Trump waxa uu dagaalamayaa sanadka soo socda bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Hadda markasta waxa uu ku faanaa sideed dagaal ayaan xaliyey, Ukraine iyo Suudaan haddii uu ku darsado 10 ayaan xaliyey ayuu dhihi doonaa. Waa tii laga siiyey haweeneydii mucaaradka ee waddanka Venezuela bishii lasoo dhaafay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Waan arki doonaa arrimahaasina halkay ku dhammaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.